Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Caawa waxaa idin waramaya anigoo Khadar Cabdilaahiya iyo Maka Cabdi. Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: golaha baarlamaanka ayaa saaka iskugu yimiday fadhiga loo dhan yahay, waxaana ka qayb qaatay markii ugu horreysay xildhibaanada mucaaradka. Magaalo madaxda dalka Faransiiska 12 qof ayaa ku qurwaayey kadib markii la weeraray dhismaha wargeys lagu magacaabo Charlie Hebdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Golaha baarlamaanka ayaa saaka iskugu yimid fadhigii afraad ee loo dhan yahay, waxaana kasoo qayb qaatay markii u horeysay xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ee USN oo dhan 8 xildhibaan. Mune Jibriil ayaa ka faaloonaysa.
Kadib markii ay soo gaadheen golaha baarlamanka, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey xildhibaanada aqlabiyadda ee baarlamanka. Tallaabadaasi ayaa ka dambeysay heshiiska taariikhiga ee dhex maray xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka USN maalintii Salaasadii ee 30-kii bishii Desembar eenu soo dhaafnay ee ka dhacday guriga ummadda. Heshiiskaasi waxaa ku qoran in xildhibaanada mucaaradku ay galaan baarlamanka, waana markii u horeeyey ee xildhibaanada mucaaradku ay ka mid noqdaan baarlamanka, taasi oo ka turjumaysa bisaylka siyaasadeed iyo rabitaanka xukuumadda oo hirgelisay nidaamka cusub ee doorashada. Fadhigaasi waxa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha EMP mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, xubnaha xukuumadda, gudoomiyaha ESN mudane Axmed Yuusuf, afhayeenka ESN mudane Daahir Axmed Faarax iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Geeley. Waxaa iyaguna ka qayb galay fadhigaasi gudoomiyaha guddiga qaran ee daryeelka xuquuqda insaanka iyo gudoomiyaha golaha dastuurka.
Golaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay xildhibaan Maxamed Cali Xumed oo fadhigaasi khudbad ka jeediyey waxa uu tilmaamay maanta in ay tahay maalin qiimo gaar ah u leh dimuqraadiyadda dalkeena, waxaana yidhi sida tan.
Nous voilà donc à l'issue.
Waxa aan maanta ka gudubnay ismaandhaafkii soo socday 20kii bilood ee u dambeeyey. Muddadaasi waxa qura aan rajaynaynay in xildhibaanada ka tirsan ESN ay nagu soo biiraan. Waa mahad Ilaahay haddii ay maanta inoo hirgashay. Fadhigan ay u dhan yihiin xildhibaanadu waxa ay aniga ii tahay farxad, aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha golaha baarlamaanka ah. Waxaan ugu horeyn jeclahay in aan u mahadnaqo dadkii ka soo shaqeeyey arrintaasi, taasi oo ahayd mid muddo dhowr ah laga soo shaqeeyey. Haddii ay mowqifyadu u muuqdeen kuwo aan la isku soo dhoweyn karayn, waxa aan ammaanayaa waxa ammaan mudan dadkii u samray kana midho dhaliyey ugu dambayntii. Waxa aan hambalyaynayaa mudane Ismaaciil Geedi Xareed iyo mas-uuliyiinta ESN oo iyagu doorbiday wadahadallada in lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed oo horay aan dalkeenna u soo marin. Waxaan iyagana aan hambalyaynayaa hogaamiyayaasha EMP oo iyaga si aan kala go' lahayn ugu dadaalay heshiiska in ay hirgashaan. Waxa aan gaar ahaan halkan ka hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha EMP mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed Kaamil iyo xoghayaha guud ee RPP ahna wasiirka maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Sida aan ka warqabno, heshiiskan lama gaadhin haddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uuna qayb libax ka qaadan oo u howlgalay isku soo dhawaashaha labada dhinac.
Ces accords n'auraient certainement pas connu leur dénouement.
Waxa aan haddaba iskugu nimid xarunta golaha baarlamaanka oo ka mid ah astaamaha qaranka dhammaanteen inagu waajib ah. Waxaa dhammaanteen inagu waajib ah in aan qiimayno ahamiyadda ay leedahay innaga oo ah wakiilada ummadda ay u dooratay xeer u samaynta. Fadhigan oo ay ka qayb galeen xildhibaanada aqlabiyadda iyo kuwa mucaaradka intuba waa mid Ka dambeeyey marxaladihii ee uu soo maray baarlamaanka tan iyo markii uu gobonimada qaatay dalkeennu 27-kii Juan 1977-kii, taasi oo ahaa bilowga waa cusub oo u baryay dimuqraadiyadda dalkeenna oo dalbaysa in habdhaqameedkeenna siyaasadeed ka muuqato, waana mid sii xoojinaya maamulka iyo dimuqraadiyaddaba. Waxa aan labada dhinac ay ka dalbaysaa in aan la jaanqaadno habkan cusub.
Geestiisa, guddoomiye ku-xigeenka axsaabta mucaaradka ee USN, mudane Ismaaciil Geedi Xareed, ayaa tilmaamay in soo gelidda baarlamaanka ee mucaaradku ay tallaabo wanaagsan u tahay dimuqraadiyadda dalkeenna. Waxaana uu intaasi ku daray in arrintaasi ka mid tahay go-aanada ka soo baxay heshiiska dhex maray xukuumadda iyo mucaaradka USN. Waxaana uu yidhi sida tan.
Maanta waa maalin muhiim u ah taariikhda dalkeenna, waayo tan iyo markii aan qaadanay gobonimada 27-kii Juan 1977-kii, oo imika laga joogo 37 sanno, waxaa soo galay golaha baarlamaanka xildhibaano mucaarad ah. Taasina waxa ay ka dambeysay isbaahaysiga ESN oo dowladda ugu baaqay wadahadallo 23-kii Abriil 2013-kii. Kadib kolkii xukuumaddu ogolaatay wadahadaladaasi, waxa ay furmeen 14-kii Juwiye isla sanadkaasi. Taladaasi quman ee ESN waxay ujeedada ka dambeysay ay ahayd in laga gudbo ismaandhaafka iyada oo la tixgelinayo danta dalkeenna oo heshiis laga gaadho natiijooyinkii doorashooyinkii golaha baarlamaanka. Maanta waxaa ka qayb qaadanaya fadhiga golaha baarlamaanka xildhibaano mucaarad ah oo mid ah oo dadku ay soo doorteen, waana tallaabo kor u qaadaysa dimuqraadiyadda dalkeenna, waana qaybtii hore ee heshiiska aan gaadhnay iyo bilowga wadahadallo kale oo lagu soo qaadi doono qodob kale oo aan jecel lahay in aan iyaga dhammaanteed la isku afgarto. Tani waxa ay ka marakacaysaa bisaylka ummadeenna iyo dadka codkooga bixiyey iyo weliba xilkasnimada rag iyo dumar labada dhinac oo iyagu door biday in lagu dhammeeyo wadahadallada, oo iyagu tixgelinaya midnimada, xasiloonida iyo nabadda dalka. Xildhibaanada ESN ayaa ka qayb qaadanaya waxa ay tahay mid faa'iido u leh dimuqraadiyadda dalkeenna oo aan rabno in ay sii xoogaysato. Heshiiska guud iyo wadahadalladu waxa ay ka mid yihiin tallaabooyinka dimuqraadiyadda. Kadib markii dhowr bilood ay hakadeen wadahadalladu, waxaa dib la iskugu dayay in la amba qaado si guul loo gaadho wadahadalladaasi. Kadib kolkii si aad ah aan uga fikiray shakhsi ahaan, waxa aan go'aansaday in aan la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo wadahadallo aan la yeeshay 19-kii Juwiye, 19-kii Uud iyo 1-dii Sebtembar ee sanadkii aanu soo dhaafnay. Wadahadalladan aan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo si dhiiran oo ay walaalnimo ku dheehan tahay igu soo dhaweeyey, waxa ugu qabsoomay si daacad ah oo ay ku dheehan tahay jawi wanaagsan.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka ee UMP iyo USN. Waatan xildhibaan Caasho Dhabar oo ka mid ah xildhibaanada UMP, waxa ay tidhi sida tan.
Horta waxay noo tahay annaga farxad, waayo waxa weeyin 20-ka bilood ee baarlamanka aan fadhinay dee wax naga maqan bay ahaayeen. Maanta hadday dee yimaadeen oy dee kuraasidoodii soo fadhiisteenna, dee annaga waa farxad bay noo tahay, waayo hawsha aan halkan ku hayno yay dee nala qaybtami doonaan. Marka waxa weeyin aad baan usoo dhaweynaynaa, waana wax aan maxay hayday sugayna in badan. Dimuqraadiyadduna inay ka maxay hayday ay ka asambliga dhexdiisa xarakaadka dimuqraadiyadeed inuu ka muuqdo waa wax lama huraana, waddan kastana way u fiican tahay. Marka annagu si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Haddaan nahay aqlabiyadda madaxtooyena, waxa weeyeen annaga mowqifkayga waa mowqif cad ku salaysana in hadafka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ahna inaan waajibaadkayga ku gudanno si asluub leh, si ixtiraam leh, si maxaa la yidhaha ay ku jirto wadaninimo, si ay maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha waddanka aan ilaalino, Danta dadweynaha na doortay ee shicibkaana inaan dhowrno oon ilaalino iyaan halkan u joognaa. Annaguna waxa weeyaan shaqadayada, insha Allahu tacaala, walaalahayo, waxaan u malaynayaa inaan noqon doono wax wax ku ool u leh bulshada iyo ummadda reer Jabuuti, waayo fikrado badan markay iska hor yimaadaan waxaa ka dhasha midho fiican. Midhaha fiicanna insha Allah waxaan u malaynayaa wax wax u ool maxayday u noqoni doonaa shicibka reer Jabuuti iyay noqoni doontaa. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaa isaguna halkaasi aan waraysi kula yeelanay xildhibaan Ismaaciil Axmed Casoowe oo ka mid ah xildhibaanada USN, waxaana uu yidhi sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In halkan waxaan kala hadlayaa oon kala xidhiidhayaa raadiyo telefisyoonka Jabuuti shacbiga Jabuuti dhammaantood, kuwa caasimadda degan iyo kuwa gobollada dhexe degan dhammaantood. Gaar ahaan waxaan halkan waan joogaa aan ka leehay oon presenskayga aan ka wargelinayaay oon u sheegaya halkan oo ah in parlementgii in République de Djibouti, dadkii isoo doortee si gaar ahaanad igu doortay kastee dhammaan ii wada doorteen shacabku oon dhammaantood u jooga halkan, dadkii si gaara ii doortay oo degan gobolka Cartaad ambo région d'Arta, chef-lieuga Carta, magaalada Weeca, Dameerjoog, Karta, Leyta, dhammaantood waxaan ka leeyahay waan joogaa halkanaan joogaa, idinkaan ii joogaa baan ka leeyahay. Walaalahayga kale UMP-ga heshiiskii aan saxeexnay salaasadii ay bishu 30 ahayd bishii 12aad ee Desembar aan saxeexnay kadib, waxaa noo soo baxay oo noo bislaaday inaan walaalihii kaleetee majoritega UMP-ga annagoo USNa inaan heshiiskii uu noqoni karo midaan aan dhinac iskula jaan qaadi karo oo eryadkii iyo dhibaatadii iyo tensiongii aan hadda ku bedeli karo wada shaqayn iyo gacmaho isqabsanno iyo dhismahan wax dhisayno oo noqdo mid u jeedo xagga shacbiga ka faa'iidaysigiisa, xagga ummadda ka faa'iidaysigayga iyo gargaarka ummadda aan u gargaarayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo waraysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay in heshiiska dhex maray xukuumadda iyo mucaaradku uu qaboojinayo jawiga siyaasadeed ee dalka ka jiray labadii sano ee aan soo dhaafnay, waana mid abuuraya buu yidhi jawi ay dadku ku loolamaan ama ay afkaartooda isku weydaarsadaan oo looga doodayo wixii waddanka dan u ah. Waa sida hadalka uu dhigay, waxaana uu soo dhoweeyey heshiiskaasi dhex maray labada urur siyaasadeed ee UMP iyo USN. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in heshiiskan uu u gogol xaadhayo sida uu wadahadalku u dhici doono. Madaxweyne Geelle waxa uu sheegay in labada dhinac haystaan 30 maalmood oo ay ku howlgalaan si loo gaadho buu yidhi heshiis waara. Muddadaasi waxaa howlgalaya buu yidhi guddiyo labada dhinac ka kooban oo ka shaqayn doona dhammaystirka qodobada ay ka midka yihiin maqaamka mucaaradku ku yeelanayo siyaasadda iyo guddiga qaran ee doorashooyinka ee madax bannaan. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu warayskaasi uu ku sheegay in uu ku niyadsan yahay in heshiiskaasi uu sidiisa u hirgalo, uuna ku qabo kalsooni in laga miro dhaliyo heshiiskaasi oo islamarkaasina laga gudbi karo oo heshiis waara laga gaadhi karo. Midowga Yurub ayaa soo dhoweeyey heshiiska dhowaan dhex maray labada urur siyaasadeed ee UMP iyo USN. Sidaasi waxaa lagu sheegay warmurtiyeed ay soo saartay afhayeenka wakiilka sare ee Midowga Yurub ee arrimaha dibadda, siyaasadda iyo ammaanka, Federica Mogherini. Mogherini waxa ay sheegtay in heshiiska guud ee dhex maray xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo mucaaradka USN uu yahay tallaabo wax ku ool ah oo horseedaya xoojinta dimuqraadiyadda Jabuuti wakhtiga dhow iyo ka fog intaba. Waxay intaasi raacisay in Midowga Yurub uu dhiirigelinayo labada dhinac si loo hirgeliyo heshiiskan oo ka qayb qaadanaya dowlad wanaagga iyo abuurka jawi dimuqraadiyeed, islamarkaasina soo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee ka jiray dalka bilihii aan soo dhaafnay. Ugu dambeyn waxa uu afhayeenku sheegay in Midowga Yurub uu mar kale u xaqiijinayo xukuumadda Jabuuti rabitaankiisa uu kusii xoojinayo wada shaqeynta uu la wadaago iyo weliba xisbiyada siyaasadeed ee bulshada rayidka iyo dhammaan dadweynaha reer Jabuuti si loo joogteeyo bay tidhi horumarka iyo xasiloonida dalka iyo degmada intaba.
Kadib markii ay xildhibaanada asxaabta mucaaradku ay fadhiisteen kuraasta baarlamanka, waxaa la gudagalay howlaha kalfadhigaasi oo lagu soo qaaday saddex mashruuc xeer oo kale ah. Mashruuca xeer ee ugu horeeyey ayaa ku saabsanaa ansixinta heshiis lacag deyn ah oo uu dalkeenu la galay Sanduuqa Carabta ee Horumarka Dhaqaalaha iyo Bulshada ee FADES.
Mashruuca xeer ee labaad ee lagu soo qaaday fadhigaasi ayaa ku saabsanaa dib u habeynta wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta. Ugu dambeyn, mashruuc xeer oo mashruuca saddexaad ayaa ku aadanaa ansixidda Jamhuuriyadda Jabuuti heshiiskii Nagoya.
Iyadoo ay la xidhiidho toddobaadka qaran ee istaageersiga, maamulka degmada Balbala ayaa shalay gelinkii dambe qabanqaabiyey munaasabad lagu soo afjaray tobabar u socday muddo 6 bilood ah. Muna ayaa ka waramaysa.
Haweena waxaana uu ka socday xaafadda Xayaabley. Tobabarkan waxa uu ku saabsanaa isticmaalka ondinaateerada. Munaasabadaasi waxa u joogay Xildhibaan Mahdi Muumin Cabdi, Xildhibaan Cali Suubane iyo gudoomiyaha maamulka hoose ee degmada Belbela, Mudane Yuusuf Xasan Nuuxo, iyo weliba dadweyne aad u fara badan oo ku dhaqan xaafadaasi. Muddada uu socday howlaha tobabarkaasi waxaa aqoontooda ka bixinayay Cali Samatar iyo Sareede Xuseen oo ah jaamiciyiin soo hindisay tobabarkaasi, waxaana ay u gudbiyeen aqoontooda ku aadan aaladaha kala duwan ee informatiga. Ujeedada tobabarkaasi ayaa ku saabsan xoojinta aqoontooda sida looga hortegi lahaa shaqo la'aanta. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mahdi Muumin iyo gudoomiyaha maamulka hoose ee degmada Belbela, Mudane Yuusuf Xasan Nuuxa, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Arrinka maanta halkan aan u imanay waad wada garanaysiin. 6 bilood ka hor ayaan hawshiisa aan u kacnay ahayd. Arrinkii maanta xidhistiisaanu joognaa halkan. Waxaana nagala soo qayb galay député Cali Subane Cateeye oo aadaan ugu mahad celinayo, président daga communeka Balbala Yuusuf Nuuxo. Waxaa muhiim ah in halkan laga sheega maanta in arrinkani uuna ma fuleen haddii ONG-ga iyaka oo gacanta nagaga soo riday 14 ordinateur oon maanta aan ku formaynay gabdhahaas aad arkaysaan.
Waxaan iga koobi karin baarlamaanteero badan baa maanta xagga nala jooga. Caadi ma ahayn Balbala beriyaha dambe nagu soo birtay inay baarlamaanteeradu iyo anegsiyaasu iyo koomina isku tagaan meel qura. Waa wax nagu biiray, waan ku faraxsanna wey. Waa nin wada salaamaya baarlamaanteerada iyo presidente federation iyo Madame Zahra Yuusuf Khiyaad uu nala jooga, ay noo soo dirtay conseilgeedii Maxamuud Bileh iyo presidente d'annexe Daliilo ko Maxamed Buux, hooyooyin particulièrement les mamans de Xayable, mamada hooyooyinkii Xayable sidaa ma moodin. Waxay fahmeen hooyadii Xayable inay tartan lagu jiro. Xayable Barbara dhexdeeda tartan ku jirta. Maalimo dhaweed baa kuubabka lani dhigi doona. Cid kala tartanaa waa weynay, annaga se tartamayna haddeed Balbala. Haddana gabdhahaasina waxaan annaguna anu ballan qaadayna, annaguna sidii Mahdi u sheegay halkan, annaguna inaan indhaha ka xili doonin ataalkeegana. Annaguna dowladda tu sare iyo tu hooseysa u dhan tahayn, annaguna waxay barteen, annaguna waan ku dhaqaaqaynaa sidaa.
Intaasi kadib gabagabadii munaasabadaasi waxaan warays la yeelanay qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaystay tababarkaasi, waxaana ka mid ahaa
Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa Madaam Khadra Maxamuud Xayd. Buwi waxaan u mahadnaqayaa xogaya dowladeedka nasoo istaageerka qaran ee noo imatay maanta. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madrasada wax ka dhiganaynay, Sakuur Islaamic, madrasada Sacuudiga, iyo macalimiintii wax noo dhigaysay ee nala soo nasoo taageertay anagoo ciyaalkii baasheeliyaga Xayaableynahay oo informatiga na soo bareen 6 bilood oo dhan aan soo waxaynaynay. Alxamdulilah, iminkana dowladdeena waxaan ka sugaynaa staashka iyagoo.
Idaacadda Qur-aanka ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta xusay sanad guuraha shanaad ee kasoo wareegay asaaska idaacaddaasi. Waxaa idaacadda Qur-aanka lagu asaasay dhegelihii madaxtooye oo soo baxday sanadku markii uu ahaa 2010-kii, waxaana ka baxa Qur-aanka Kariimka iyo barnaamijyo diini ah oo lagala socdo Carabsaadka iyo TNT-gaba. Waxaa idaacadda Qur-aanka yaal qalabyo cusub oo suuro gelinaya in adeecadda Qur-aanku ay socoto 24-ka saacadood. Munaasabadda xuska sanad guuraha shanaad waxaa lagu qabtay xarunta raadiyoga.
Agaasimaha guud ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Axmed Idris, iyo madaxa barnaamijyada raadiyoga Maxamed Cabdilaahi, mas-uulka idaacadda Qur-aanka Kariimka Axmed Cabdi Waaliye iyo mas-uuliyiinta kale ee laamaha kala duwan ee raadiyoga iyo dhammaan xidhiidhiyaasha golaha raadiyoga Jabuuti. Hadal gaaban uu halkaasi ka jeediyey agaasimaha guud ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu hortaba ku hambeliyey dhammaan shaqaalaha raadiyoga iyo shaqaalaha raadiyoga adeegooga hufan ee ay mar walba si hagar la-aanad ula garab joogaan bulshada reer Jabuuti.
Subaxnimo ilaa iyo 10-ka habeenimo.
Idaacadda Qur-aanka Kariimka waxaa lagu qalabeeyey qalabyo cusub oo fidinaya in si wanaagsan ugu baahiyaan dhegeystayaasha qur-aanka iyo barnaamijyada diiniga ee soo codsadaanba dadweynuhu. Faahfaahintaasi ka badan waxaa inoo haya mas-uulka idaacadda Qur-aanka Kariimka Axmed Cabdi Waaliye, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
2010-kii amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, jazaa Allahu alkhayr. Taasi waxay keentay in maxay ahayd idaacadda Qur-aanka si jaran tallaabo tallaabo ah talantaala ay isku soo taraysay. Waxaa dhici karta bilowgii inaan markaa laga dhegeysanayo qudhahaato caasimadda oo qudhahaato. Ka gadaal 2012-kii waxaan gaadhnay ilaa iyo gobollada oo dhan. Hadda markaasi carabsaadka ayaa markaa ayay saaran tahay. Sidoo kale TNT macnaa waxay ka dhigan tahay tallaabo tallaabo ayay iminka alxamdulilah meel sare soo gaadhay. Idaacadda Qur-aanka Kariimka saan garanayo 6da subaxnimo ilaa iyo 12-ka habeenimo waxay sii deysaa Qur-aanka Kariimka iyo barnaamijyo kala gedisan. 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya ilaa iyo 6da subaxnimona Qur-aanka Kariimka ah. 24-ka saacadoodba idaacadda Qur-aanka way socotaa.
Wararka kale dalkana waxaa ka mid ah, iyadoo ay la xidhiidho howlaha la dagaalanka tahriibka, ciidamada jandarmariga ee brigaadka gobolka Carta ayaa gacanta ku dhigay 114 qof oo tahriib ah, waxaana dadkaasi laga soo qabtay meel ka agdhow degmada Lagcsal ee ka tirsan gobolkaasi. Dadkaasi ayaa dhammaantood kasoo jeeda dalka Etoobiya, sida ay sheegeen ciidamada jandarmerigu, waxaana ciidamada jandarmerigu ay geeyeen suudinta dalkeenu uu la wadaago dalka Etoobiya si loogu celiyo dalkoogii hooyo.
Tacsi. Waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Allah u naxariistay ee xogayihii hore guud ee wasaaradda gaadiidka Cabdu Cali Addu. Waxaa tacsi tiiraanyo leh u diraya danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Jarmalka, qoyska, ehelka iyo qaraabada uu ka baxay marxuun Addu Cali Addu. Waxa aan Eebbo uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wararka caalamka caawa waxaa ka mid ah dalka Faransiiska waxaa la weeraray dhismaha.